Waxaan halkan ka sheegayaa maanta dadaal dee horta waxaa loo qabtaa in waxay hagaagaan. Marka dadaal qofku qabanayo labun bay noqotaa. Qofna waa qof dee cid kale markaa aad mooddo in marka waxay ahayday dadaalkiisa uu tusayo. Qofna waa qof Ilaahay dartii u qabanaya wax oo dadaalka u bixinaya. Had iyo jeerna waxaa la dhiirigeliyaa qofka ay ka go'an tahay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inuu u shaqeeyo. Cali Cabdi Xuseen, maxaa la idhahday, xafladda maanta jahaysadaha fasalka sideedaad la siin doono isagaa soo bixiyey doorkan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa isagana waan aad baan u hambalyeynayaa. Kolley mid kasta oo garabkeenna taagan waynu soo dhowaynaynaa, cid kasta wax inala qabatay intii aynu dadaalka ku jirnay iminka ma ilaa bilow dee ilaa dhammaad. Waxaan halkan aad uga xusaya labadaa mas-uul ee Axmed Sheekh iyo Cali Cabdi Xuseen inay aad mar kasta inoo garab taagan yihiin oo aad dadaalkooda aanu yarayn, iyagana waanu hambalyeynayaa.
Haddaan si kooban mahadnaqa aan u sheego, si guud iskuulkan dadkii gaarka noogala shaqeeyey, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta iskuulka. Macallimiinta iskuulka si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waa udubdhexaadka koowaad ee iskuulka. Anigu tusaale ahaan guideline-kii baan ahay ama maamulkii managementkii iskuulka, laakiin macallimiintu runtii dadaalka ugu badan iyagaa bixiya, waqtiga ugu badan iyagaa bixiya. Way jirtay runtii waqti macallimiin la'aani ay jirtay ama macallimiintu ay nagu yarayn, laakiin aad iyo aad waan ugu mahadnaqayaa macallimiinta ila shaqaysa guud ahaantood. 9 macallin baa ayaa ila shaqeeya. Waxaa ka mid ah macallimiinta ila shaqaysa macallinkayga aniga alifkay bilaabay, baataajada macallinkaygii bilaabay, macallin Cabdilqaadir ayaa ka mid ah macallimiinta ila shaqaysa, maantana aan ku faanayo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Geedkaa qudhaca hoostiisaa laygu keenay maalintii koowaad aan iskuulka yimi, deetana halkaasuu iga bilaabay. Waan garanayaa 245 xisaabta markaan marayo ayuu ula waaweyn ii gudbiyey. Marka aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Uula yar yar wuu dhaafiyey macallinkayo, uula waaweyn buu ii gudbiyey. Si gaara isagana insha Allah ugu mahadnaqayaa. Keliya degmada inoo yimi waa xildhibaanka keliya kusoo noqday, isagoo weliba gobol ahaan aan ka tirsanayn. Si gaara ayaynu isagana ugu mahadnaqaynaa. Iskuulka wuu nagala shaqeeyaa, xafladan qayb buu ka yahay. Mar labaad wuxuu qayb ka yahay jaamacadda, qaybta ugu muhiimsan ama qaybta ugu badanna isagaaba bixiya. Markaa Jaamac si gaara ayaynu soo dhaweynaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Baahiyaadka iskuulka haddaan si kooban u sheego, waqtigoo kooban, sida guddoomiyaha waxbarashada runtii gobolka iyo maxaa la yidhahdaa Mustafa Xaamudow, waalidiintana ka mid a, injineeradeennana ka mid a, Cali Cabdi Xuseen aanu soo kolley aanu ilaa haddeer aanu ka shaqaynaynay. Baahida ugu weyn waxa weeyaan iskuulka inuu xayndaabkii helo. Baahida ugu weyn waxa weeyaan iskuulka inuu xayndaabkii helo oo aynu bilicdiisa iyo ilaalintiisaba kor u qaadno. Qodobka labaad waxa weeyaan iskuulka in librarygii in loo sameeyo. Insha Allah isagana waynu ku dadaali doonaa.
Dugsi sare la leeyahay, dee laba dugsi saraa ka jira magaalada degmada Laasgeel. Mid waa sare Jaleelo ayuu ku yaallaa, midna waa sare Dacarbudhuq. Markaa labadaa iskuul ayaa shaqayn jiray. Manay ardaydu badankoodu marka Dhubato iyo Dheenta iyo la eego ama iskuullada Jaleelo iyo dee Hargeysay qaban jireen, inta badan Hargeysay qaban jireen. Laakiin sanadkan waxaan arkayey arday badan oo hadday Dhubato ahaan lahayd iyo hadday xitaa noqon lahayd gobollada kale sida Bulaxaar oo kale iyo Boodaale meesha la idhaahdo, oo iskuulkii ku soo biiraya dugsigii sare oo halkan imanaya. Markaa taasina waxa weeye in iskuulkii sare ee aan cidi magaalooyinka kale markay eedhka ka baxaan nooga iman jirin in sanadkan maanta lagu soo dhiiranayo oo la imanayo. Taasina waxay inoo tahay guul weyn weeyi.
Halkan maanta Nuux Axmed Yuusuf ugu horayn ayaan leeyahay, Nuuxa waad salaamantay mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo macallimiintii carruurtan wuxu soo dhigtay ayaan iyagana halkan ka salaamaya. Halkan Nuux hortii cidi kamay bixi jirin form 4. Dufcaddii sideedaad weeyaan dufcaddaa maanta ka baxday. Iyagana waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca Allaha ka dhigo.
Inta nolosha deyr iyo dugsashiya dareen wadnay, dugsigani ka soo baxnay waa daar aqoon loo iftiin loogu doogalay, waa darajo muuqloo dadku wada arkayaan. Aqoon-yahan digtooriyo bara daacadoo wacan ayaa loogu dowgalay. Intii daah naloo furay tira ma laha darajada qalbigeenna lagu daday. Dawliilka hadallada diin maayo ruux arag midaan waxba ka arkin hadal ka keenaya. Rabow ruux dab noo galay, rabow ruux dab noo galay, deeqdaada aakhiro ugu deexo nolol wacan.
Ardaydana milgaha door leh, halku duubku wada yaallo dadaal bay ku dhaafaane. Rabow darajo muuqeed leh, dadaal aan cid kala sheegan noogu sii dar maandeyne.
Laasgeel, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hargeysa, gobolka Maroodijeex, ardayda aan waalidka u ahay ee weynankayga halkaas soo fadhiyo, marwooyinka iyo hooyooyinka iyo hablaha dhammaantood, iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan lee ka soo qayb gashay bay dhammaantood, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo aan hadalka badinaynin, waxaan leeyahay ardayda kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay waa laydinku tabcay, dugsigii saraa laydinka saaray, heer jaamacadeed baa u gudubteen, waxbarashadiina sii wata, Allana ha idinku asturo.
Waxbarashada gobolka Maroodijeex, guddoomiyayaalka sare iyo dhexe ee degmadan Laasgeel, xildhibaanada uu hogaaminayo Jaamac iyo kuwa soo socdaba, xildhibaanadii weli may gaadhine musharaxiinta dhaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, qof kastaba teetalku joogo, aygu haweenka, dhallinyarada iyo ardaydaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadallo badan baa laga jeediyey oy ka mid yihiin baahiyaha iskuullada. Waxaa ugu horeeya faraanka hadhag inoogu ah ee fixed assetku horta waa baahiyaha. Baahiyuhu waxay u baahan yihiin oo ay u sheegayaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta inay proposal soo sameeyaan. Maantuu idinla joogaa guddoomiyihii gobolka, iyadoo qoraala u dhiiba miisaaniyad sannadeedka xitaa sidii wixii idinka baxan oo dhan loogu daro.
Horta qofku markuu wanaagsan yahay waa la wada sheegtaa, wixii wanaagsan waa la wada sheegtaa. Haddii mar imka ardaydu haysan lahaana waa laga wada yaaci lahaa, maantaasa laga wada yaaci lahaayo. Taasaa markhaati inooga aho mar haddii guushii la sheegtay. Waxaan ugan u hambalyaynaya Nuux, muddo badan buu iskuulkan ka soo shaqaynayey, waa 8 dafcadood baa ka soo baxay, waa midho wanaagsan buu soo saaray, wax bedel, wax iska bedel ka bedel badan buu ku keenay degmada waxbarashada. Isaga waan mahadnaqayaa. Maamulaha Maxamed Muuse isagana waan u mahadnaqayaa. Intuu iskuulka joogay wax badan baa iska bedelay. Waa qof karti leh, 24-ka saacadood tobadii iskuulku dhex taagan yahay oo iskuulku ku dhex joogaa, wuu ilaaliya. Marna waxaad moodaa inuu waashmaan ka yahay, jeclaa uu ka qabo, mar wuu oodayaa, wuu dhex taagan yahay. Isagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Ardaydan maalintii ka horeysay halkan waxaan isugu nimid idinkoo imtixaamaadka galaya inaad darajo sare ku baxdeen, haddaad tahay fasalada sideedaad iyo haddaad tihiin fasalada afraadba, haddaad macallimiinta tahay iyo haddii guddida waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada, macalinkaygii aabbaha waxbarashadana u noqona Cabdilqaadirna, waan idinku hambalyaynayaa. Talabaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa uun guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo halkan inoo jooga oo maanta iskuulladan kormeeray. Baahiyaha iskuulladana way u wada qoran yihiin. Maxamed Xuseen berigii ay halkan stabtu kantaroolku ahaan jirtay buu joogi jiray oo kantaroolka halkan baan joogi jiray inta aan laga qaadin. Waxaan leeyahay guddoomiye, baahiyaha maanta halkaa yaala wasiirka waxbarashada waad hordhigi doontaa, baahiyahaasood wax ka qabatay oo labada iskuul in ay deer yeeshaan ama dee wax lagu xayndaabo si dhir loogu beero. Guddoomiye, waan kaa sugaynaa.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada, baahiyaha hadday waashmaanada tahay iyo haddii ay tahay dayrka, dayr xidhista, hadday tahay macallimiinta, wixii aan kuu dhiibanno dee naga gudbi, noona socodsii.
Step ka mida steebada nolosha. Ardayga sideedaadow, waxaad gelaysaa sekondarigii oo ah ubuucdii waxbarashada. Waxaad u baahan tahay inaad dhugato wax badan oo aad ku dadaasho cilmiyada ah sekondariga si aad hadhow toole iftiin badan iyo barasho badan aad uga heshaan. Ardayga jaamacadeedna ee hadda gelaya jaamacaddana waxaan ku boorinayaa iyagana inay gartaan oo ay in badan ka fiirsadaan fakallada waxbarasho ee ay u gudbayaan, ee ay doonayaan in ay bartaan ama takhasusyadooda noqdo. Runtii naftiina la sheekaysta.
Kaa dhalinyarta ahee Axmed iyo Cali iyo Nuux iyo dee waa dadka deegaankan ku tabcay. Marka dee kolba tala jaranjartana meelunbaa laga soo bilaabaa nolosha. Dhalinyartaasi dee degmada iyo deegaankana abaal badan bay ku leeyihin. Markaa dadka deegaanka waxaa xasuusinayaa una inaynu abaalkaa xasuusnaano oo shalayba aniga halkan waa layga abaalguday iyo kunayna yihiinun maanta fayskii labaadeydii hor taagan, in badanna way noo soo shaqeeyey. Waxaan doonayaa un dayrkaa waa laga dhawaajiyey iskuulka secondariga, muddo badanna waa lasoo waday hawshiisa.
Duruuf dhaqan dhaqaaluun buu bilaami waayey. Dee dadaalkana intaa waa la wadaa, waddankeena dhaqaalihiisu iska kooban yahay. Marka anigu maanta mudan ahaan waxaan ballan qaadaya bal at least ha bilaabmo 100 midho sibidha inaan ugu soo horreysiiyo. Markaa wejiga xigana waa inuu dhaqaaqi.
Waxaan ta saddexaad ka dhigi doonaa insha Allah ardayda qaaliga ah ee maanta halkan u fadhida in la abaal mariyo, oo aan leeyahay midhihii aad soo dadaasheen ayaad goosanaysaan. Xaqiiqatan waa xafladdii saddexaad ee aan saaka ka qayb galo. Labada xafladood hore Hargeysay ahaayeen, laakiin markay kowdii ahayd ayaan gaashaanka iyo u soo daruuray in aan Dacarburuq imaado, xafladdan ka qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii oo igu dhiirigeliya hawsha aan wada wadnay in aanu hawsha halkan wax ka qabanno wasiirkeenna Cumar Shucayb, oo aanu laba qofood aad isugu dhownahay. Hawshaasina aanu wasiirka waxbarashada uula tegey, anna aan la caawiyey, imakana aan dabada ka riixayna haddii la yidhaahdo. Wasiirka waxbarashaduna uu amar igu siiyey inaan hawshaas soo eego, soo qiimeeyo, oo aan hadhow insha Allah wixii warbixina aan markaan geeyo aanu ka wada hadli doono saddexdeedu insha Allah. Waan uga mahad celinaya Jaamac, xildhibaanka daada yar leh ee durba ku yawaahay 100-ka xabbe ee sibirka ah ee uu gelin doono insha Allah dayrkaa la dhisi doono haddii la yidhaah. Jazaaka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu bedelo miisaanka xasanaadka, jannada ha kugu bedelo. Waxaan doonayaa halkan inaan laba eray un ka idhaahdo, wakhtigu waa gaaban yahay, si aynu jawaaska u qaybinno. Hooyooyinku way soo tabceen, waxaa la rabaa tabac labaad inaad gelisaan iskuulka. Halka aan ka leeyahay kelmadda waxa weeye, kolley maanta waxaynu u baahannahay iskaashi, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wasaarad ama muxuu ahaa dawlad quri wax ma goyso. Degaanka laftiisu inuu qayb weyn ka qaato, oo weliba hooyooyinku way ka duwan yihiin dadka, ay qayb laxaadla ka qaataan in ay dugsigaasi u dhisaan, dayrka u wareejiyaan, oo wax alla waxa ay kari karaan aanay ka hagran. Taana waa iga dardaaran, annana ballan baanu qaadayna haddana inaan hawshaa fulinno.